Doorashada Soomaaliya ee 2021 waxay abuurtay isbeddel xagga saamileyda siyaasadda ah. Maalmo badan waxaa dadku saadaalinayeen in Farmaajo iyo mucaaradkii muddada fog ka soo horjeeday inay noqon doonaan kuwa sida dhabta ah ugu tartami doona kursiga ugu sarreeya dalka. Laakiin xaalku hadda waa isbeddelay. Wax awood ah gacanta uguma jiraan dhinacyadii wakhtiga fog loo arkayay inay Villa Soomaaliya isku beddeli doonaan ama ciyaartu iyaga u dhexayso. Dhammaantood gacmaha ayaa laga xiray. Waxaa laga dhigay awood la'aan, waxaana abuurmay darafyo cusub oo siyaasadeed oo raba inay go'aamiyaan jihada doorashada dalka. Laba saf oo waaweyn ayaa dhisantay muddooyinkii ugu dambeeyey. Safka koowaad waa Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Garabka labaadna waa Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waxaa jira Cali Guudlaawe oo si weyn ugu dhow garabka Qoorqoor iyo Lafta Gareen, balse aan weli si toosa u bareerin, kaas oo loo arko inuu weli qiimeyn ku jiro. Labada garab waxaa geed fadhi u ah Siciid Deni iyo Axmed Qoorqoor. Garabka uu hogaamiyo Qoorqoor waxay gadaal ku haystaan xubnaha reer waqooyiga ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Qadar Guuleed, waana ragga miiska ku difaaca maalin walba. Balse kooxda Siciid Deni ma heli karaan reer waqooyiga garabka Cabdi Xaashi, kaasoo isagu aad ugu dhow xubnaha Midowda Musharaxiinta. Labadan saf waxay qaateen aragti ah inay iyagu maamushaan doorashada, go'aamiyaan jihada la aadayo, kuna tartamaan xukunka. Garabka Puntland iyo Jubbaland waa u diyaar musharax iyo dhaqaale. Doorashadii aqalka sare ee dhowaan ka dhacda Puntland iyo Jubbaland waxay kooxdani ku bixiyeen lacag xoog leh si ay ula soo baxaan sanataro, waana ku guulaysteen qorshahaas. Kooxdan waxaa musharax u ah Siciid Cabdulaahi Deni. Inuu wax heli karo iyo in kale waa faallo dhiman, balse waxay labadan maamul albaabadii ka soo xirteen musharaxiintii kale oo dhan. Waa macquul in dhexdooda si qarsoodiya looga kalluumaysanayo, laakiin ma badna. Darafka Qoorqoor iyo Lafta Gareen weli musharaxooda waa qarinayaan, laakiin waxaa suuqa yaalla inuu damac ku jiro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye. Dadka qaar ayaa qaba inuu damacaas isaga jeedinayo musharaxiinta ay isku heebta yihiin, balse uu arrin kale damacsan yahay. Waxaa xooggan wararka sheegaya in kooxdan ay Farmaajo dhisayaan oo ay ka qaadan doonaan ra'iisul wasaare. Sidoo kale isbahaysigan wuxuu rabaa guddoonka baarlamaanka. Xoguhu waxay sheegayaan in Lafta Gareen uu damac ku jiro. Haddii uusan xitaa isagu qaadanaynin kursiga, waxay kooxdan u dhisi doontaa guddoomiyaha baarlamaanka qof uu Lafta Gareen wato. Labadaas dhinac ayaa hadda noqday saamilayda siyaasadeed ee dalka. Kooxahani ma qarinayaan inay iyagu yihiin cidda uu sanadkan tartanka u dhexeeyo. Mucaaradkii waa la tuuray, Farmaajona waa rajo ku nool oo saacaddii la raba ayaa la tuuri karaa. Dad badan ayaa la yaab ku tilmaamay inuu sidaas fudud isu beddelo loolankii siyaasadeed ee dalka. Raggii ishaya wakhtiga dheer ee Farmaajo iyo Midowda Musharaxiinta mucaaradka waxay hadda magan siyaasadeed u yihiin labadaasi daraf oo aan damacooda qarsan. Inay sidaas fudud awooddii ku qaataan labadan dhinac waxay noqon kartaa farsamo xumada mucaaradka iyo Farmaajo oo si indhala'aana isu diiday. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa u dhexeeya labadan daraf. Kooxahani waxay sheegayaan inuu labada dhinacba lugaha kula jiro Rooble, laakiin wuxuu u badan yahay garabka Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Haddii sidaas lagu gala doorashada 2021, wixii hadda ka dambeeya hoggaaminta maamul goboleedyada ayaa ka xiisa badnaan doonta, wax walba si weyn ayaana la isugu hardin doonaa. Ma muuqato xilligan hab fudud oo awoodda looga soo dhigi karo labadan koox ee beddelay saamiladii la yaqaana ee siyaasadda Soomaaliya. Maxay kula taha adiga?